Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, waa idin salaamay meel walbaa joogtaan. Anigu waxaan ahay walaalkeen Cabdiraxmaan Axmed. Fadlan saaxiib yaal, haddaad nagu cusubtihiin nagu soo biira. Muuqaalkana like-ta iyo share-ta ha naga baqaylina, sababtoo ah wax lacaga kaagama baxaya, waa keliya inaad like-taas iyo share-taas aad noo samaysaan. Aad baad mahadsantihiin saaxiib yaal. Maalmahan dambe waxaa social mediaha, gaar ahaan Israa'iil, aad u qabsaday su'aalo iyo muuqaallo ay qaybtood ku sheegaan inay yihiin kuwa aan macquul ahayn oo beena, kuwo kalena ay ku sheegaan inay waxaanay wax dhab yihiin ayaa ka socda. Haddaba maxay tahay waxyaabaha ay soo bandhigeen oo ay iyaga laftirkooda su'aalaha iska weydiinayaan oo aad buuqa u sameeyey? Waxay leeyihiin saaxiibayaal, sidee ku dhici kartaa in koox yar oo dagaalamaysa ay Israa'iil oo afka ciidda u soo gelisay waddamo badan oo Caraba oo ay la dagaalameen ay kooxdan yar uga adkaan la'yihiin? Su'aalaha kale isweydiinayaan saaxiibayaal waxay tahay, sidey muddo intaan leega u dagaalami karaan oo hubkooda iyo waxay cuni lahaayeen iyo waxay cabi lahaayeen ay weli ugu filan yihiin, xitaa haddii dagaalka mar walba uu cuslaado oo iyaga aagga ay joogaan aad loo pressure gareeyo, xitaa way adag tahay in loo galo? Marka saaxiibayaal, waxyaabaha ugu waaweyn ay isweydiinayaan ayaa waxaas ka mid. Sidoo kale waxaa baraha bulshada sidoo kale aad u qabsaday oo ay la yaaban yihiin muuqaallo iyo sawiro ay qayb ka mid a dadka Yuhuudda ay soo dhigayaan barahooda bulshada. Haddaba muuqaaladaas maxay yihiin saaxiibayaal? Muuqaaladaas waxaa ka muuqdo xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta oo kayd weyn oo raashiina haysta. Sidoo kale waxaa ka muuqda kayd hub ah oo aad u baaxad weyn oo ay haystaan xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ayay sidoo kale baahinayaan. Waxyaabaha kale aadka isku weydiinayaan saaxiib yaal waxaa ka mid ah sidey korontada ay isticmaalaan ay ku helaan, sidey ku helaan biyaha iyo waxyaabo kaloo badan. Saaxiibayaal, iyaga laftirkooda waxay wadaagayaan muuqaalo kala duwan. Qaybtood waxay leeyihiin waa ceelasha dhulka hoostiisa ugu yaala xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta. Sidoo kale saaxiibayaal, kuwo kale waxay social mediaha aad u soo gelinayaan cuntada, raashiinka, waxyaabo kala duwan ayay saaxiibayaal aad u soo gelinayaan. Runtii muuqaaladaas iyo sawiradaas ayaa saaxiibayaal buuq badan ka keenay baraha bulshada, iyagoo qaarkood ay ku andacoonayaan oo ay aad mar walba ugu soo celcelinayaan dowladda Israa'iil laftirkeeda ayaa kooxdan hubaynaysa, waxayna rabtaa arrimo gaara oo iyada ay leedahay iyo in aan inaga baaba'na qaybtood ayaa leh. Hase ahaatee saaxiibayaal, muuqaaladaas iyo sawiradaas iyo buuqaas social media ka taagan ayaa runtii wuxuu noqday mid dad badan oo Israa'iiliyiina ay aad isu weydiinayaan. Waxyaabaha la yaab kale saaxiibayaal ay mar walba ku soo celcelinayaan oo ay mid walbo iyaga ka mid ah uu ka hadlayo waxay tahay sidey kooxdan yartaa ay ku heli kartaa cunno, koronto, biyo, raashiin, wax walba oo nolosha sidey ku heli karaan, sideyse ku dagaalami karaan? Su-aalaha kale isweydiinayaan waxay tahay, sidey macquul ku tahay kayd hub oo intaan leeg in ay iyaga haystaan? Waa su-aalaha saaxiibayaal ay aada isku weydiinayaan. Runtii saaxiibayaal, waxaa mahad weyn ah oo Ilaahay wax loogu mahadceliya, sidoo kalena guul weyn u ah xoogaga iska cabinta Falastiiniyiinta. Waxay leeyihiin dad badan oo khubaro ah, saynisyaanaa, dad wax bartay ayaa aad hogaanka ugu haayo. Waana saaxiibayaal sababta ay u babedelaan hadba caqabadii ku timaado ay xalkoodii u samaystaan. Marka saaxiibayaal, runtii waa wax la yaab leh, waa wax inta badan adduunka ay isweydiinayaan, sidee magaaladan looga saari la'yahay ama looga taagroonaan la'yahay wax yar ay u arkaan inay yihiin koox. Runtii saaxiibayaal, muuqaalada ay faafinayaan qaybtood waxay u egyihiin in waxaani si dhaba ay yihiin, qaybtoodna waxaad ka dareemaysaa inay wax beena yihiin saaxiibayaal. Runtii saaxiibayaal, waa arrin runtii farxad weyn iyo weliba dhiirigelin u ah dhammaan muslimiinta, gaar ahaan xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta, in ay Israa'iiliyiintu wadaagaan su'aalahan sidaana oo ay aadka ula yaaban yihiin. Marka saaxiibayaal, runtii waxaan guul u rajaynaynaa insha Allah dhammaan Falastiiniyiinta oo dhan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inay ugu dambeyn guushooda iyo dhulkoodaba inay helaan saaxiibayaal. Intaas ayaan saaxiibayaal kusoo koobayaa. Anigu waxaan ahay walaalkeen Cabdiraxmaan Axmed. Intaan barnaamij noocan ku kulmi doonno, waxaa idin leeyahay sidaa ay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.